بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadeeni saddexaad iyo buugga Mega Book of Modern English Grammar iyo Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo halkan idinka soo jeediya. Waxaynu ka bilaabi doonaa, haddii ba yidhaahdo, xalqadeena saddexaad bogga 17, halka ay ka bilaabanto kelmadda la yidhahdo cattle. Kelmadda la yidhaahdo cattle oo lo-da ah, cattle oo lo-da waayahay. Marka waxaan maraynay waxa loo yaqaano collective nounka. Collective noun baynu maraynay. Marka cattle waa collective noun. Wuxuu ku yihi the cattle, lo-du, marna jamac bay noqotaa, marna mufrad bay noqotaa. The cattle, lo-du, are grazing, waxay daaqayaan, in the field, xerada. 50 head, 50 madax. 50 head, 50 madax, waa 50 xabadood ama 50 neef, of cattle, oo lo-a ayaa died, ku dhintay, in the floods, daadadkii. Where are, halkii ayay joogaan, all your cattle, dhammaan lo-daadii? A herd of cattle, xayn yar ama goosan yar. A herd of cattle, xayn yaroo macnaha lo ah, ayaa blocked, waxay xidheen ama ay xanibeen, the traffic, gaadiidkii, on the road, wadada marayay, on the road, wadada marayay. Marka halka ugu dambeysay a herd of cattle waa collective nounkii, inta kale waa magacii common nounka ah oo kale. Police, kelmadda police, wuxuu ku the police, policeku, have not been able, kumay guuleysan. The police, policeku, have not been able, kumay guuleysan, to arrest, inay xidhaan, the robbers, budhcadii, yet, weli. The police, policeku, are on duty, are on, waxay ku jiraan, duty, waajibaadkoodii, to control, si ay u maamulaan ama u xakameeyaan ama ay u maamulaan, the crowds, dadka isu soo xoomay, dadka isu soo xoomay ama isku soo ururay ayaa la odhanayaa. Okay, waa tahay. Wuxuu ku yidhi markaas nouns, magacyada. Nouns, magacyada. Nouns, magacyada, like committee, sida committee oo kale, guddi ah, government, xukuumad, jury, xeerbeegti, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, as both singular, iyagoo mufrada, and plural nouns, iyo iyagoo jamacaba. Bal committee markaynu ka hadlayno as a whole, markaynu u arkayno as a singular bay noqonaysaa, mufrad ahaan. Wuxuu yidhi the committee, lajnadii ama guddidii waxaa loo xil saaray, is in favor of, waxay maslaxadooda siiyeen ama ay ogolaanshihii siiyeen, the proposal, ikhtiraaxii ama soo jeedintii. Marka waa guddidii oo cala alcumuum loo eegayo ama si guud loo eegayo. Laakiin marka xubin xubin loo eegayo waxaa la odhanaya the committee, guddidu, meets, waxay kulmaysaa. The committee, guddidu, waa mufrad, mufrad baa loo eegayaa. Meets, waxay kulantaa, twice, laba goor, a month, bishiiba. Marka committee kelmadda la yidhaahdo oo guddi ah is treated, waxaa loola macaamilay, as one, sidii xabad xabad oo kale. Laakiin marka hore as a whole baa loo eegay, cala aljamaaci baa loo eegay, marka collective baa loo eegay. Laakiin marka plural loo isticmaalayo, as plural marka loo isticmaalayo, the committee, guddidu, i.e., taa macnaheeda waxaa loo jeedaa, the members of the committee, xubnihii guddidu, are divided, way ku qaybsameen, are divided, way ku qaybsameen, over the proposal, ikhtiraaxi. Macnaha xawla bay noqonaysaa. Wuxuu ku are divided, way ku qaybsameen, over the proposal, yani proposalkii ama ikhtiraaxii ama soo jeedintii ama ra'yigii oo kale ayaa la odhanaya. Way kelmadda government la yidhahda marka ay as singular tahay, mufrad ahaan, there is, waxaa jirta, an efficient government, xukuumad yacni isku filan oo efficient oo dhinac walba ka wanaagsan ayaa la odhanaya efficient. Innaga efficient maahe, waa deficient, waa mid kala dhiman oo gebi ahaan aan waxba shicibka u qabanay. Marka there is an efficient government, waxaa jirta xukuumad yacni gebi ahaan efficient ah oo dhinac walba isku filan oo isku wanaagsan oo si fiican u shaqaynaysa, in the country, dalka, now, hadda. Marka government waxaa loo arkaa markaas as a unit, macnaha xubin keliya ayaa loo arkaa. Laakiin marka la yidhaha a new government, dowlad cusub, has been formed, ayaa la sameeyey. A new government, xukuumad cusub, has been formed, ayaa la sameeyey, after the elections, macnaha maa bacda intikhaabaat, wixii ka dambeeyey intikhaabaadka. Taas markaas waxaa loo arkayaa as a whole baa loo eegaya ama si guud baa loo wada eegaya oo xubin quraa laga soo qaaday dowladdii. Laakiin marka as plural laga hadlayo waxaa loo eegayaa masalan yani xubin xubin oo kale. The government, dowladdu, waa xubin xubintii, are considering, waxay ka fiirsanayaan, this matter, arrintan waxay ka fiirinayaan ama ay ka eegayaan, from various angles, yani angalo kala duwan ama siyaabo kala duwan bay u arkayaan. Marka government, dowladdii oo baa loo jeedaa, Government, xukuumaddii, as composed of, oo ka kooban, various departments, qaybaheedii kala duwanaa. Various departments waxaweyaan qaybihii kala duwanaa. Waa yahay. Jury waa xeerbeegti. Jury waxaweyan xeerbeegti maxkamadeed ayaa la odhanaya jury. Markaa singular markay tahay, the jury, xeerbeegtidii, has not given its verdict, caddayntii may keenin, yet, weli, ama markhaatigii. The jury, xeerbeegtidii, has not given, may bixin, its verdict, macnaha caddayntii ama bayinadii, yet, weli. Marka jury waxaa loo arkayaa as a single body, qof keliya, laakiin as plural marka laga hadlaya, jamac ahaan, xubin xubin baa loo eegayaa, xubin xubin ayaa loo eegayaa, xubin xubin ayaa loo eegaya. Oo maxaa la odhanaya markaas? The jury, xeerbeegtid, macnaha dadkii xubnihii xeerbeegtida ku jiray, are divided, way ku qaybsameen, in their views, aaraadoodii. The jury, xeerbeegtid, are divided, way ku qaybsameen, in their views, aaraadoodii, on the murder case, arrinkii dilka ah ama xaalkii dilka ahaa. Taa macnaheedu waxa weeye the members of the jury, waa the members, xubnihii, of the jury, xeerbeegtida. The members of the jury, xubnihii xeerbeegtida. Waa yahay. Bal haddaba fiirsata labaad. These nouns, magacyadani, have, waxay leeyihiin, a plural form, yani hab jamacay leeyihiin, also, sidoo kale. Marka committees marka la yidhahdo, macnaheedu waxa weeye more than one committee, waa wixii ka badan hal committee ama hal guddi. Governments haddii laga hadlayo, waa xukuumado kala duwan. Juries haddii laga hadlayo, waa xeerbeegtiyo kala duwan. Lada example, tusaalaha u fiirso. Wuxuu yihi many governments, xukuumado badan, have signed, ayaa saxeexay, have signed, ayaa saxeexay, the treaty, heshiiska. Many governments, xukuumado badan, have signed, ayaa saxeexay, the treaty, heshiiska. Okay, qaybta siida. The noun public, kelmadda la yidhaha public, may take, waxay qaadan kartaa, either, midkood, a singular, mufrad, or ama a plural verb, ficil jamaca, without change of meaning, iyadoon macnaheedu isbedelayn. Oo waxaynu odhan karaynaa labadaba ku saxa: the public is the best judge in a democracy. Wuxuu the public, jamhuurku, is the best judge, waa qaadiga ugu fiican, in a democracy, dal dimuqraadiya ka jirto, waxaana laynoo xambaariyay dimuqraadiyadda la yidhaahdo. Okay, ama waxaynu odhan karaynaa the public, jamhuurku ama dadweynuhu, are, waxa weeye, the best judges, xukaamta ugu wanaagsan ama qaadiyada ugu fiican, in a democracy, dal dimuqraadi ah. Some other collective nouns are, macnaha some other collective nouns, magacyada kale collectiveka ah ee la wadaagay jamaacigina, are, waxay yihiin qaarkood: team waa muntakhab, macnaha team; army waa ciidan; flock waa xayn yar; crowd waa xoon dad ah; mobna waa la mid; shoesna waa kabi, oo labadii kabood isku midun baa loo arkaya oo collective baa la odhanaya, qofku marun buu wada xidhaa. Bal haddaba fiirsa markaa material nouns. Marka laga hadlaya material nounka, material nounka ku dheeraan mayno. Wuxuu yihi material noun, magaca shaygu ama material noun la is used, waxaa loo isticmaalaa, to name, inuu magacaabo, to name, inuu magacaabo ama magac u bixiyo, the matter, shayga, or ama substance, walaxda, of which things are made, ashyaada laga sameeyey, of which, kuwa markaa, things, ashyaa kale, are made, laga sameeyey. Example, tusaalahaan: milk, caanaha; meat, hilibka; gold, dahabka; air waa hawada; clothna waa marada. Marka milk maxaa laga sameeyaa? Burcadkii baa laga sameeyaa. Sidaas oo kale meat maxaa laga sameeyaa? Waxaa laga sameeyaa suugadii iyo wixii la halmaaloo dhan. Gold waa dahabkii, saacadoo kalea ka samaysnaan karta. Air waxa weyn hawadii, clothna waa maradii. Abstract nouns, laakiin abstract nouns, magacyada abstractga ee macna ahaan u jira laakiin aan la taaban karin. An abstract noun, macnaa magaca qarsooni, denotes, wuxuu muujinaya marka hore, quality, tayo; state, xaalan; or ama action, fal. Wuxuu ku yihi quality waa tayo, state waa xaalad, or action, ama fal. Marka qualitygii markaynu ka hadlayno, tayadii laga hadlayo, waxaa ka mid ah cleverness, xariifnimo; baraaca, mahaara; honesty waa daacadnimo; softness waa jileec ama, okay, darkness waa mugdi; wisdom waa xigma; beauty waa quruxda. State markaynu ka hadlayno maxaa ka mid ah? Poverty, faqri; sickness, xanuun; sorrow, murugo; slavery, adoonsi. Okay, action maxaa ka mid ah? Laughter, qosolkii; decision, go-aankii; inspection maxay noqonaysaa? Inspection waxa weyaan macnaha kormeer. Dacoity waxa weeyaan, dacoity, dacoity macnaha waa khaynimo oo kale. Good names, magacyada, names, magacyada, of different artists, macnaha artiska kala duwan. Artisku waxa weyaan music iyo wixii la halmaala, and sciences, iyo saynisyada ama cilmiga sayniskuba, are also, sidoo kale waxaa loo arkaya, abstract nouns, magacyo ismul macnaa oo jira ayuunbaa loo arkaya. Waa artisku waa history iyo juqraafigii oo kale ayaa loo arkayaa. Masala music waa musicgii, music waa musiga, Physics waa physicska. Paintingna waa farshaxankan sawirka. Paintingna waa farshaxanka sawirka. Wuxuu ku yiri markaas an abstract noun, macnaha magaca abstract nounka ama ismul macna la yidhaha, may sometimes, mararka qaarkood, change, waa uu bedeli karaa, its kind, nooceeda. Marka this, arrintani, depends, waxay ku tiirsan tahay ama ku xidhan tahay, on its use, isticmaalkiisa, sida loo isticmaalo, oo marmarka qaarkood ayaa abstract nounka wuxuu noqon karaa common nounba. Masalan oo kale, mountains, macnaha buuraha oo kale. Examples, haddaynu tusaale kasoo qaadno, mountains, buuruhu, have, waxay leeyihin, a great majesty of their own. A great majesty, qurux, macnaha aada iyo aad u qurux badan ama bilic fiican, of their own, ay iska leeyihiin. Marka majesty kelmadda la used, waxaa loo isticmaalay as abstract noun, abstract noun baa loo isticmaalay. Laakiin His Majesty the King pardoned him. Wuxuu yihi His Majesty the King, cadamadiise ama yacni weynidiisa, Ilaah baa weyne, laakiin siday u dhigayaan hadalka waxa weyan yaa mawlaaya oo kale sida looga yidhaahdo, ama yaa fakhaamat, yani sidaas oo kale, ama fakhaamati ra'iis oo kale, Your Majesty the President. Okay, His Majesty, macnaha cadamadiisa ama fakhaamadiisa ama weynidiisa, Ilaah baa weyne, the King, boqorkii, pardoned, wuu cafiyey, him, isaga. Marka majesty kelmadda la used, waxaa loo isticmaalay as proper noun, magac yani khaas oo gaar loo leeyahay oo qof gaari leeyahay. The future of a country, wuxuu the future, mustaqbal, of a country, dalku, the future of a country, mustaqbal dal, depends on, wuxuu ku xidhan yahay, its youth, shabaabkiisa ama dhalinyartiisa. Okay, marka youth kelmadiisa waxaa loo jeedaa its young people, dadka soo koraya. Waa a collective noun, waa magac wadaaga taasi markaas. Laakiin poverty, faqri marka la yidhaahdo, ayaa destroyed, baabeeday. Wuxuu ku yidhi poverty, faqri iyo gaajo, ayaa destroyed, baabiisay, her youth, shabaabnimadeedii, and beauty, iyo quruxdeediiba. Taa waxaa loo arkayaa an abstract noun, waa magac ismul macnaa u jira. Wuxuu yidhi he does his work. He does, wuu qabtaa, his work, hawshiisa. Marka taas waxaa loo arkaya work kelmadda la yidhaahdo as abstract noun. Lakiin I would like, waxaan jeclaan lahaa, to read, inaan akhriyo, all the works, dhammaan qoraaladii ama riwaayadihii, of Shakespeare oo kale. Works marka la jamciyo waxa weyan as common noun bay u dhigan tahay, as common noun, macnaha magac caam ah, magac caam ah oo common noun. Marka works waa writing, writings waa qoraaladii oo kale. Laakiin sida loo sameeyo waa sidee? Layliska adiga ayaan kuu dhaafayaa, waad kasoo saari doontaa. Kasoo saar wey, pick out, kasoo saar, the different kinds of nouns, noocyada kala duwan, from the following sentence, weedhaha soo socda. Kii macnaha abstracta, kii propera, kii commona, sidaas oo kale aad u kala saaraysaa. Laakiin noun formation sidee loo sameynaya? How can we form, sidee baynu u samayn karaynaa macnaha abstract nounska? Saddex midkood unbaa laga samaynaya, saddex midkood ayuunbaa laga samaynaya. Imaa min alficil, ama ficil buu ka yimi, wa imaa min annacti, ama sifuu ka yimi, wa imaa wuxuu ka yimi noun kale oo siyaado lagu daray, noun caama ama ism common nouna oo lagu daray siyaado dheeraad ah. Bal hadaba fiirso abstract nouns, magacyada abstracta, from, oo ka imanaya, adjective, sifooyinka. Abstract nouns waa magacyadii qarsoonaa ama yacni ismul macnaa aynu u bixinay oo from, ka imanaya, adjective, sifooyin. Marka adjectiveka waa kan, abstract nounkna bal u fiirso. Absent waa maqan, absence waa maqnaanshihii. Bitter waa qadhaadh, bitternessna waa qadhaadhka laftiisii. Broad waa ballaadhan, breadth waxa weeyaan balladhkii. Okay, clean waa nadiifa, cleanliness waxa weeyaan nadaafadii. Wuxuu kuri cruel waa axmaqa, cruelty axmaqnimadii. Dark waa mugdi, darkness waa mugdiga laftiisii. Okay, deep waa dheer, depth waa yani guntii ama hoosu dheeridii. Okay, great waa cadiim ah, greatnessna waa cadama. Okay, just waa cadaali ah, justicena waa cadaaladii. Near waa yani qariibun, dhow, nearnessna waa yani dhowaantii. Wuxuu yihi popular waa caana, popularity waa caannimadii ama shuhradii. Poor waa faqiira, poverty waa faqrigii. Okay, proud waa hanweyn, pridena waa hanweynaantii. Sad waa murugaysan, sadness waa murugadii. Safe waxa weyan bad qaba, safety waa badqaba, yani badqabanimadii. Okay, short waa gaaban, shortnessna waa gaabnaanshiya laftiisii. Okay, high waa dheer, heightna waa jooga. Honest waa daacada, honesty daacadnimo. Hot waa kulayl, heatna waa kulka laftiisii. True waa dhab ah, truth waa runta lafteedii. Wise waa xakiim ama maskax badan, wisdomna waa xigmadda. Young waa dhalinyaro ah, youthna waxa weeyaan macnaha shabaabnimo. Abstract nouns kuwana waa magacyadii ismul macnaa aynu u bixinay oo from, ka imanaya, verbs, afcaal.
Verbs waa afcaashii, abstract nounsna waa ismul macnaa ama magacii macna ahaan u jiray. Admit waa ogolow, admission waa ogolaanshihii. Act waa matal, actionna waa matalaadii. Add waa ku dar, additionna waa ku daridii. Advice waa tala bixi, advice waxweyn macnaha talada lafteedii. Agree waa ku raac ama ku waafaq qofka, agreementna waa heshiiskii. Behave waa la macaamil, behavior dhaqankii. Okay, belief waa aamin ama rumee, beliefna waa caqiido. Betray waa ku badi fur ama khiyaamee qofkaas, betrayalna waa badifurkii ama khiyaamadii ama kaga bixidii qofkii saaxiibka aad kaga baxday. Choose waa dooro, choicena waa xulashadii. Combine waa isku xidh, combination isku xidhkii. Convert waa bedel oo dhinaca kale u rog, conversionna waa xawil oo kale, conversionna waa xawlaadii ama bedelaadii. Improve waa hagaaji, improvement hagaajintii. Lose waa lumi, loss waa khasaaraha. Mix waa isku dar, mixture waa makhluudkii markaas. Please waa raaligeli, pleasurena waa raaligelintii ama farxaddii. Okay, press waa cadaadi, pressurena waa cadaadiskii. Okay, wuxuu ku yidhi die waa dhimo, yani deathna waa dhimashadii. Decide waa go-aan gaadh, decisionna waa go-aanka laftiisii. Do waa qabo, deedna waa qabashada ama ficilka laftiisii. Enjoy waa ku istireex, enjoyment waa istireexidii. Enter waa gal, entrancena waa gelitaankii. Fail macnaha waa guuldaro, yani failurena waa guuldarrada lafteedii. Okay, fear waxweyn macnaha cabsi ayaad dareentay, frightna waa cabsidii. Okay, fly waa duul, flightna waa duulimaadkii. Give waa keen, giftina waa deeqda lafteedii. Okay, go waa tag, inkastoo intaan la isticmaalin. Gate, okay, tegitaankii. Hate waa nacayb, hatredna nacab, nacaybka laftiisii. Speak waa hadal, speechna waa yani qofkaasi kalim weeye ama takalam, speechna waa kalaamka laftiisii. Sing waa hees, song waa heestii. Situate yani arrinkaa deegaame ama situate garay ama daji. Situationna wax weyaan macnaha situation waa xaalad ama waxay noqonaysaa macnaha meeshaa deegaan u samee. See waa arag, sightna waa aragtidii. Think waa fikir, thoughtna waa fikirkii. Translate waa bedel ama yani turjun, translationna wax weyaan turjumaada lafteedii. Okay, note waa firo gaara ama mulaaxada waxaa loo yaqaano. Abstract nouns are also sidoo kale formed waxaa laga sameeya by adding iyadoo lagu darayo ing lagu darayo to verbs falalka. Examples tusaale: dancing waa raqaskii, jaasidii. Dining waa cuntadii. Cheating waa khiyaamayntii. Farmingna waa beerwalayntii. Okay, abstract nouns from markay ka imanayaan common nouns, common nounkii oo siyaado lagu daray. Okay, agent waa wakiil, agent agency waa wakaala. Bankrupt waa kacay, bankaasi wuu kacay, bankruptna waa kicitaanka laftiisii. Boy waa wiil, boyhoodna waa inannimo. Okay, Christian waa macnaa Christian masiixi ah, Christianity waa masiixiyadda lafteedii. Cart waxay macnaa gaari faras, cartagena waa wixii uu siday. Diplomat waa ninka diblomaasiga ah, diplomacyna waa diblomaasiya. Okay, friend waa saaxiib, friendship saxaaba ama yani sadaaqa. Father waa aabe, fatherhood yani waa aabanimo. Judge waa qaadi, judgmentna waa qadaa. Okay, king waa boqor, kingship waa boqornimo. Leader waa hogaamiye, leadership waa hogaamin. Okay, man waa nin, manhoodna waa raganimo. Product waa wax soo saarkii, wixii soo baxay, productionna waa soo saaristii. Slave waxa weyn addoon, slaveryna waa addoonsi, slaveryna waxa weyn addoonsi, slavery. Okay, what and abstract nounska from verbs oo ka imanaya verbs without change of form iyagoon isbedelayn. Wuxuu ku yihi abstract nouns waa magacyada abstractga ama macna ahaan u jira oo from ka imanaya verbs afcaal without change iyadoon laga bedelayn oo form xagga shakliga ama qaabka. Okay, but build waa dhis, build waa dhisitaankii. Okay, catch waa qabo, catch waa qabashadii. Cry waa oohi, oy macnaha cryna waa oohintii. Doubt waa ka shaki, doubtna waa shakiga laftiisa. Fear waa cabsi, macnaha ka baqo, fearna waa cabsida lafteeda. Fight waa dagaal, fightna waa la dagaa, yani fight waa la dagaalan, fightna waa dagaalka laftiisii. Hate waa nacayb ama nac qofka, hatena waa nacaybka laftiisii. Hope waa raje, hopena waa rajadii. Love waa jeclow, love waa jacaylka laftiisii, labadiiba waa isku mid. Okay, make waa samee, makena waa samayntii. Raise waa dalac, raise waa dalacaadii. Shout waa qayli, shout waa qayladii. Stand waa istaag ama mowqif, standna yani waxa weyn mowqifkii ama meesha taagneyd. Step waa tallaabso, step waa sallaankii ama tallaabadii. Try waa isku day, tryna waa isku daydii. Walk waa soco, walkna waa safarkii ama socoshadii. Wish waa rabitaan, wishna Yacni waxa weeyaan rabitaanka laftiisii oo isama waayahay. Markaas waxaynu maraynaa verbs, ficiladiyo, used, loo isticmaalay, as common nouns, sidii magacyo common oo caama. Marka verb iyo common nouns: drink waa ishrab, drinkna waa sharaabkii. Cheat waa khiyaame, cheatna waa khiyaamadii. Fly waa duul, fly waa duulimaadkii. Sink waa degitaankii. Sinkina waxaa la dhahaa saxanka, halka qasabada lagu maydho, lagu faraxasho ayaa sinkigaa dambe noqonaysa. Wuxuu ku yidhi some nouns, magacyada qaarkood. Some nouns, magacyada qaarkood, hee, sidee la yidhaahdaa? Are formed, waa la sameynaya, by combining, iyadoo la isku darayo, two nouns, laba magac. Some nouns, magacyada qaarkood, are formed by, waxaa laga sameynaya, combining, in la isku daro oo la isku xidho. Hee, maxaa la isku xidhayaa? Two nouns, laba magac. Butter milk, macnaha butter iyo milk baa la isku daray, butter milk bay noqotay. Macnaha waa burcadkii ama subagii caana ka yimi. Chairman waa guddoomiye. Classroom waa fasal. Headache, madax xanuun. Headmaster, maamule. Housewife, guri joog. Landlord waa rabul bayt, yani qofka dhulkaa iskale. Okay, newspaper, jaraa'id. Notebook, buuggii qoraalka. Okay, pancake waa yani daawi keega lagu dubayey pan. Post bag waa baagii ama shandadii boosta lagu qaadayey. Rainbow waa qaansaroobada ama baashan jeegaanta laydhaha. Railwayna waxa weyan wadadii tareenka. Railway waxa weyan wadadii tareenka. Okay, nouns waa magacyo kuwana formed by, ay sameynayaan ama laga sameynayo, other part, other, combining, in la isku xidho ama lagu daro, other parts of speech, qaybo kaloo hadalkaa. Wuxuu nouns waa magacyo formed by, laga abuurayo, combining, ku-xidhitaanka lagu xidhayo, other parts, qaybo kaloo of speech, hadalkaa. Maxaa kamid ah? Hangman. Hangman macnaha waxa weya hangmanku waa yani qofka daldalan oo kale. Killjoy waa dhaadhaale, yani qofka yani had iyo jeer dadka hadalka ka jira dhaadhaalaha bilaa macnaha ayaa loodhanaya killjoy. Stopcock. Stopcock, stopcock waa macnaha diiggii oo aamusan oo kale, stopcock. Okay, stopcock waa lama dhaafaan, diiggii oo kale. Showman waa istus. Snakebite waa qaniyadii maska. Workman waa shaqaalihii. Workmanna waxay noqonaysaa shaqaalihii. Okay, waxaa kaloo kamid a iyaduna stopwatch. Stopwatch, stopwatch manaa yani saacaddii oo aan soconayn oo fadhiisatay. Hairdo-na waa ka shaqayntii timaha ayaa loodhanaya hairdo. Waxaa kaloo kamid a iyadana adjectiveka haddii lagu daro noun or ama noun lagu daray adjective, labadaba waa la odhan karaa. Busy body waa qof mashquula. Hard cover waa jaldi adag. Spoonful waa malqacad buuxda. Handfulna waa gacan buuxda ama xantoobo. Waxaa iyaduna jirta verb haddii lagu daro adverb or adverb ama lagu daro plus verb, oo maxaa kamid a? Comeback waa soo laabasho. Cat break macnaha waa yani birif oo kale ama nusaaca yar. Outlook waa muuqaal ama ifafaale. Output waa maxsuulkii soo baxay. Inflow waa qulqulka soo gelaya. Outflowna waa wixii dabadda u baxaya ee daada. Outcry waa qayladhaan. Fly over macnaha waa dulmaris ama dulhaad. Fall out waa daadasho. Income waa dakhligii. Breakthrough waa guul oo kale oo success bay la macno tahay. Upkeep waa dayactir. Okay, intake waa fasalkii wixii la qaadanaya arday ahaa. Okay, upliftina waa dalacaad. Waxaa kaloo kamid a iyadana particle, macnaha adverb particle oo yani prepositionkii una oo lagu daray noun oo isku erey laga dhigay ayaa iyaduna waxay noqotaa noun inay noqoto. Indoors waa ciyaari gudaha lagu qabanayay. Outline waa mawduuca, yani buug la qorayo oo kale. Outside waa banaanka. Outdoorsna waxa weyan macnaha wixii ka baxsan dalkaaga oo kale. Outcast macnaha waxa weyaan masalan oo kale, maxaa la odhanaya bahashan, yani saadaal oo kale. Outstation macnaha waa banaanka, yani outstation waxa weyan wixii ka baxsan, yani masalan oo kale banaanka, yani saldhiga oo kale. Outgrowth, outgrowth macnaha outgrowth waxa weyan yani koritaan, koritaan badan. Overtime waa waqti dheeraada. Upstage waa masrax sare. Backgroundna waa taariikh nololeed ama khalfiyatu taariikh oo kale ayaa la odhanaya. Okay, marka waxa weyan waxaa la isku daray waxaa loo yaqaana adverb particle oo lagu daray noun. Marka hal noun bay isku noqotay. Markii horena wuxuu ku yihi verb oo lagu daray adverb ama adverb plus noun oo kii la doono la horreysiiyo. Marka wixiina noun keliya isku noqday waayahay. Markaas hadaynu intaa kaga baxno waxa loo yaqaano masalan oo kale abstract nounska, waxaynu u gudbaynaa markaas countable nouns and uncountable nouns. Countable nouns waa magacii oo tirsamaya, and uncountable nouns iyo kii aan tirsamayn. Maxaa looga jeedaa baad malaynaysaa?
Wixii masalan oo kale jamac qaadan kara waxaa la odhan karaa waa countable noun. Wixii aan la jamcin karin ilaa xaalado gaara ama macno gaara uu yeesho mooyaane, waxaa la odhan karaa waa uncountable noun. Okay, bal hadaba countable nouns aan ku horeyno. Wuxuu kuri countable nouns name, waxay magacaabayaan ama magacu bixinayaan. Countable nouns, magacyada tirsamaya, name, waxay magacu bixinayaan, objects, ashyaabay magac u bixinayaan, which can be counted, la tirin karo, which, kuwaasoo, can be counted, la tirin karo. Okay, these nouns, magacyadani markaa, have, waxay yeelanayaan, their singular, mufradkooda, and plural forms, iyo habkooda jamaca. In this category, caynada noocana markaynu ka hadlayno, some common nouns, macnaha common nouns oo kale. Wuxuu in this category, categoryna ama caynada noocana, come, waxa soo gelaya, common nouns, i.e. ama like, sida pencil oo kale, qalin pencil, bird shimbir, tree geed, wall gidaar, etc., wixii lamid ah. And some, waxaa kaloo soo gelaya qaar ka mid ah, collective nouns, magacyada wadaagga, sida like union, macnaha itixaad, team waa muntakhab, committee waa lajna ama guddi, etc., wixii lamid ah. Examples, tusaale: a pencil waa qalin pencil, two birds, laba shimbirood, 50 meters, 50 mitir, a million stars, 50 milyan xidigood, two unions, laba itixaad ama laba masala midow. Okay, iyo 10 teams, 10 muntakhab ama 10 team oo kala duwan waaye. Waxaa kaloo iyaduna markaa kamid ah uncountable nounska. Uncountable nounska waa kuwa markaas. Uncountable nouns waa magacyada sida biyahoo kale, sida ciidoo kale, waxyaaba aan u tirsamayn hal hal, laakiin u tirsami kara halbeeg halbeeg oo kale, sida kilogram masala, malqacad oo kale, waxyaabaha noocaasa. Okay, wuxuu ku yihi uncountable nounsku, uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin, name, waxay magac u bixinayaan, objects, ashyaa, that cannot be counted, aan la tirin karin, that cannot be counted, aan la tirin karin. These nouns, magacyadani, do not form, ma qaataan ama ma sameeyaan, plurals, jamcyada, nor do they take, mana qaataan, a, kelmadda la yidhaahdo ama an iyo many, before them, xaggooda hore kuma qaataan. Examples, tusaale: water, biyo, honey, malab, wheat, sareen, rice, bariis, sugar, sonkor, iron, xadiid. We cannot say, ma odhan karna, water ama two sugars or ama many golds. We cannot say, ma odhan karna waa xaaraan in la yidhaahda. Okay, wuxuu ku yidhi we don't think of, uga fikiri mayno, we don't think of, uga fikiri mayno. He, maxaynaan uga fikirayna, of such nouns, magacyadaas, in terms, markaynu ka eegayno, in terms, markaynu ka eegayno, of numbers, xagga tirada, but think of, laakiin waxaynu ka fikirayna, them, iyaga, in terms of, inagoo ka eegayna, of quantity, kamiyadda ama cadadka, or mass, ama xaddiga, or mass, ama xaddiga. Okay, we measure them, waxaynu ku cabiraynaa, by using, inagoo isticmaalayna, a unit, halbeeg, a unit, halbeeg inagoo isticmaalaynaa, which can be counted, tirsamaya. Material nouns, macnaha material nounka ama shayga, yani magaca ashyaada sheegaya, ayaa fall, dhacaya, ku biiraya, in this class, macnaha kooxdan oo maxaa la odhanaya? Glass of water, kubaayad biyaah, a pint of wine, bayr khamri ah. Inagu khamriga ma yani kuma jirna shaqadiisi, laakiin shaqadooday kamid tahay iyaga. A pint of wine, macnaha waa yani pint waa bayr dhan oo wine, khamriya, a liter of oil, liter saliida, a bottle of milk, quraarad caanaa, a cup of tea, koob shaaha, two spoonfuls of brandy, laba malqacdood buuxo brandiga khamriga la yidhahya, a dose of medicine, waa inta mar la liqo ee dawadaabaa dose la yidhahdaa, a dose of medicine, dose dawaa, a cask of beer, waa case beer ah, qasacad beera. Okay, a bag of rice, kiish bariisa, a kilogram of sugar, maxay noqonaysaa? Kilogram ama 1 kilo oo sugara ama sonkora, a few grains of sand, dhowr midhoo quruuruxa, 2 quintals, 2 quintal, of wheat, oo sareena, a brick of gold, jab yaroo dahab ah. Okay, a cylinder, dhululubo, a cylinder waa dhululubo, of oxygen, oxygena, 10 meters, waa 10 mitir, of cloth, oo mara ah, 5 meters, waa 5 mitir, of wire, oo wire, a loaf of bread, waa saanjad ama xabad dheer oo roodhiya, a pound, waa rodol, of butter, butterkiya, a pinch of salt, iyo xantoobo yar ama a pinch waxa weyan qaado yar, a pinch waa in yaroo macnaha dhanaaniso, of salt, milixa. Marka a pinch waa inta mar lagu daro ama inta mar lagu daro raashinka pinch lo odhanaya. Okay, wuxuu ku yidhi natural phenomena like heat, macnaha ifafaalaha gaarka iska dabiiciga ah, natural phenomena, ifafaalaha dabiiciga Ilaahay abuuray, like heat, sida kuleylka, cold, qabowga, light, iftiinka, darkness, mugdiga ama yani madowga, are also, sidoo kale, uncountable nouns, waa magacyo uncountable on tirsamay. Names of ideas, macnaha magacyada masalan fikradaha oo kale, states, axwaasha, qualities, tayooyinka, actions, afcaasha, And also, sidoo kale, branches of knowledge, yacni laamo badan oo ka mid a aqoontu, are uncountable nouns, waa magacyo aan tirsamayn iyaguna. Honesty waa daacadnimo, slavery addoonsi, punishment ciqaab, beauty qurux, music waa musiga, philosophy waa falsafada, geographyna maxay noqonaysaa? Juqraafiga ama cilmiga juqraafiga. Okay, waa the study of the earth, barashada dhulka. Abstract nounska maxaa la odhanayaa? An example of honesty, yani tusaale daacadnimo. A tale of misery, a tale waa sheeko, of misery murugo iyo darxumo ah. A ray of light, fallaadh yar oo iftiina. Memories of childhood, xusuusihii caruurna. A branch of knowledge, yani laan ka mid a cilmiga. Marka waxaa la tiriyey kuwa hore: an example, a tale, a ray, memories, a branch. Kuwaasaa tirsamaya, laakiin childhood iyo knowledge iyo light iyo misery iyo honesty toona ma tirsamayaan. Wuxuu yidhi some uncountable nouns, some qadar ka mida uncountable nounska, like water, sida biyahoo kale. Advice, talada, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, as countable nouns, qaar tirsamaya. But laakiin in such cases, fi hada alaxwaal, macnaa markii xaalku sidaa yahay, their plural jamacooda forms, their plural forms, habkooda jamicii, have waxay leeyihiin different meanings, macnayaal ka duwan kuwii hore. Oo haddaynu idhaha masalan oo kale the waters of India, biyaha India, biyayowga India, macnaha waxaa laga sheekeynayaa the rivers of India. The rivers waa biyada, of India. Haddii la dhahda Somali waters oo kale, biyaha Soomaalida. Marka biyaha Soomaalida waa Juba iyo Shabeelle. Okay, advices from our Tokyo office. Advices waxaweyn talooyinkii ka imanaya, from our Tokyo office, xafiiskayagii Tokyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay commercial information, waa warbixintii dhinaca ganacsiga ee from ka imanaysa our Tokyo office. Heats in a 100 meter race. Heats waxaweyn kulayladii ama yacni kulaylkii ama marxaladihii kala duwanaa, in a 100 meter race, laga gaadhay baratankii 100-ka mitir ah. Waxaweyn stages waa maraaxilkii, stages maraaxilkii, of competition. Stages of competition waa maraaxilkii laga gaadhay yacni tartanka ayaa loo jeedaa markaas. Marka in that case waa la tiriyey, laakiin maxaa tirsamaya? Macno gaaray leeyihin. Oo haddii la dhaha Somali waters, waxaa loo jeedaa biyoyowga Soomaalida. Waa kuwee markaas? Waxa weeyaan masalan oo kale yacni Jubba iyo Shabeelle, waxyaabaha noocaasa ayaa la odhanaya. Okay, plurals waxa weeyaan jamacyadii. Plurals waxa weeyaan jamacyadii. Regular plurals, jamacyada caadiga ah ama joogtada ah. Regular plurals, jamacyada caadiga ah. Wuxuu ku yihi we generally form, alaaba waxaynu ku samaynaa, we generally guud ahaan, form waxaynu ku samaynaynaa, plurals jamacyada, of nouns magacyada asalkeedaba Ingiriisiga, by adding inagoo ku darayna s ku darayna, to the singular, yani singularkii ama mufradkii. Laakiin all of them are not, dhammaantood sidaa maaha, laakiin inta ugu badan, aksaruhum wey, aksaruhum inta ugu badan, the most. Okay, singular plural: boy waa inan, boys waa inamo. Pencil waa qalin, pencil, pencils qalimaan pencil. Chair waa kursi, chairs kuraasi. Table waa miis, tables waa miisaan. Egg waa beed, eggs waa beedad fara badan. Seat waa jalsa ama kursi, seats waa kuraas. Laakiin nouns magacyada which end ku dhammaanaya in s ku dhammaanaya ama ish ku dhammaanaya ama ch ku dhammaanaya ama x ku dhammaanaya, form waxay ku samaynayaan plurals jamacyadooda by adding inagoo ku darna es. Oo maxaynu odhanaa masalan? Class waa fasal, classes waa fusuul ama fasalo. Dish waa saxan, dishes waa suxuun. Witch waa musixir, yacni gabadh musixirada, witches waa musixiro fara badan. Box waa kartoon ama sanduuq, boxes waa sanaadiiq. Laakiin wuxuu ku yidhi nouns magacyada ending ku dhammaanaya in o, xarafka o, form waxay ku samaynayaan plurals jamacyada in two ways, laba dariiqo. In two ways, bidariiqataan bay ku samaynayaan. Marka koowaad ba by adding s, inagoo s ku darna. Marna waxa weeyaan by adding es, inagoo es ku darna. Oo maxaa ka mid ah? Photo waa sawir, photos sawiro. Dynamo waa daynamada, dynamos waa daynamooyin fara badan. Solo waa aalad music, solosna waxay aalada music. Ratio waa saami, saamiga xisaabta ayaa la ratio, ratiosna waa saamiyo. Laakiin motto waa halhays, mottos halhaysyo. Mango waa cambalafka, mangoes camballa fara badan. Mosquito waa kaneeco, mosquitos waa kaneecooyin fara badan. Negro waa qof madow, negrosna waa dad fara badan oo madow. Okay, wuxuu ku yidhi some nouns magacyada qaarkood oo ending ku dhammaanaya in f, xarafka f, or fe, form waxay ku sameynayaan by plurals jamacyada by changing f, inagoo fta u bedelna, into ves. Oo maxaa ka mid a masalan?
Singular iyo plural. Leaf waa caleen, leaves caleemo. Thief waa tuug, thieves waa tuug. Knife waa midi, knives midiyo. Wife waa xaas, wivesna waxayn xaasas fara badan. Exceptions, xeerka qaar baa dafirayo ka hadhaya, waa ka hadhayaal. Chief waa caaqilka, chiefs caaqilo. Roof waa saqaf, roofs waa saqafyada guryaha. Dwarf waa celinka qofka gaaban, dwarfs. Proof waa caddayn, proofs waa caddaymo. Belief waa caqiido, beliefsna waa caqaa'id ama caqiidooyin fara badan. Waxaa kaloo iyaduna jirta nounska that end ku dhammaanaya in y, xarafka y, laakiin xarafka maxaa shardiya? And are preceded ay hor dhacaan, and are preceded ay hor dhacaan by a consonant shibane, by a consonant shibane, wixii aan shanta xaraf ahayn ee vowelska la yidhaahdo. Form waxay ku qaabeynayaan plurals jamacyadooda by changing y, inagoo yda u bedelaynaa, into i, i baynu u bedelaynaa, and then dabeedna adding waxaynu ku daraynaa es. Maxaa ka mid a? Baby waa sabi, babies waa sibyaan. Lady waa sayida, ladies waa saadaad. Okay, city waa magaalo, cities magaalooyin. Army waa ciidan, armiesna waa ciidamo. Okay, markaas xalqadeenii saddexaad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar halkaas ayay noo joogaysaa. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi, haddii Eeba yidhaahdo, oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xalqadeenna afraad haddii Eebe raalli ka noqdo.